Ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhowaan u magacaabay Maxamuud Warsame Jaamac oo muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa maanta soo gaadhay degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey afaafka galbeed ee degmadaasi. Waxaana soo dhoweeyey waayeel, waxgarad, dhallinyaro iyo maamulka kala duwan ee degmada Garadag. Waxaana ka mid ah
Mudane Maxamuud Warsame Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee gobolka Sanaag u soo kacaysa ama u soo ifaysa. Anigu waxaan iqin markuu afhayeenka madaxweyne ahaa baan bartay. Runtii nin aad qiimo u leh oo siyaasi yaroo da'yaroo soo kacaya oo firfircoon buu ahaa. Haddeerna dee madaxweynuhu markuu arkay ninkan inuu yahay nin soo socda, waa kaa gartay inuu ku daro golaha wasiirada. Sidaa ninkii igu horreeyaba sheegay, marka hore horta waanu taageersannahay Maxamuud Warsame Jaamac, wasiirada da'da yar ee firfircoon ee gobolka Sanaag ee wadaniyadda ku shaqeeya, qabyaaladda ku shaqayn weeye.
Yahay siyaasiyiinta heer qaran run ahaantii gobolka Sanaagna ka wada dhexeeya. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, magacaabista uu magacaabo.
Raxiim, mahad Ilaahay baa leh. Waxaanu hadda aanu taaganahay afaafka degmada Garadag Lebi Daloola. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, Mudane Maxamuud Warsame. Maxamuud Warsame, sidaa waayeelkii ugu horreeyaba ay sheegeen, waa nin qaran ee maaha nin qabiilo. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa magacaabistii aad xilkan u igmatay, isagoo ah nin Sanaag kaa hanan karaa.
Weyne Garadag. Garadag waxa weeyaan hooyada gobolka Sanaag, waa meel ku suntan wanaag, waa meel ku suntan midnimo, waa meel ku suntan had iyo jeeraale inay soo saarto go'aamo waaweyn oo qaranka marar badanna anfacay, iminkana marar dambe anfici doona. Waan idinka mahad celinayaa sida diirada aad noo soo dhoweyseen, siyaasiyiinta, dhallinyarada, cuqaasha, maamulka degmada, dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aniguna nin reer Garadaga baan ahay, magaaladeydii baan imi. Ceergaabo iyo Garadag iyo gobolka Sanaag oo dhan waa isugu keen mid, dadii heloo wada dhashay baynu nahay, dermeer baynu ku wada fadhinaa. Soomaalidu waxay tahay bartida meel ma wada seexdo, warra iskuma seegana. Aad baan u ogahay oon xoogaal ugu ahay Garadag waxa ka jiray waxay qabto. Waa idinla shaqaynayaa, waa idinka guddoomayaa taageerada iyo garab istaagga iyo ducada. Ilaahay xilka haynoo fududeeyo, haynagu asturo. Anna waan idiin maqanahay, idinkuna waa ii maqantihiin. Meel baynu ka soo wada jeesanaynaa horumarka gobolka iyo midnimada bulshada iyo iskaashiga dhexdeenna iyo qarankeenna iyo Jamhuuriyadda Somaliland inaynu dad u soo jeedaa oo wada difaacaya oo meel wada marinaya aynu noqonno. Taasaynu isku dardaaraynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, insha Allahu.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, Garadag.